Annagoo beesha Xasan Aadan waxaan u mahadnaqaynaa countyga Gaarisa. Mahad Ilaahay baa u sugnaatay. Countyga Gaarisaan u mahadnaqaynaa, khaas ahaan waxaan u mahadnaqaynaa Nadiif Jaamac. Nadiifow, waad mahadsan tahay. Qayb ballantayna ka mid ah, qayb ka mid ah maada buuxinin, qayb ballantayna ka mid aad qabatay, qaybna way kuu laaban tahay. Waxaa la yidhi sidii hebel si aan kugu caanalisay igumada hambaynin. Waad mahadsan tahay. Bishii saddexdii bishii saddexaad yaan kugu furihii Samawadal annaga ahayn, furihii Samawadal annaga ahayn, furihii Samawadal haddaan annaga ahayn aan ku qaadnay Gaarisna, qaybtaan ogaa aan ka Masalaani kolkaan imaanayna qaybtaan ogaa aan ka qaadanay, qaybtaan ogaa kursi aan kugu fadhiisinay, kursiga sidaa aan kugu fadhiisinay aad ogeyd. Abaalkaa waxaa galeh beesha Xasan Aadan, maxaana arrintaa lahayd beesha Cawlyahan. Beesha Cawlyahan, beesha Cawlyahan adaa ka dhashay, adaa madax ahaa, adaan ku qaadnay, adaan ku qaadnay Boodaay. Gabdhihii Xasan Aadan, Nadiif Jaamacow, Boodaay adaa iskale adaa lagu yidhi. Anaa goobjoog ku ahayn dharaartaan iskugu imaanay gurigii muxuu ahaa Ina Daahir, aan ku wada hadalay. Hadalkaadna tiri waad ogeyd, waan qaadanay hadalkaadii. Xataa wixii reerka reer Qaasin, qoyska annaga aan ka dhashay, xaquuqda u lahaa ina siin baa tiri. Ballantaasaan kala lahayn. Ballantii qayb ka mida waad qabatay, waad ku mahadsan tahay. Laakiin Xamar ma dhowa arrintu, Xamar ma dhowa inaad ballantii tii labaad oo is aragno mar aan ishor fadhiisanno. Waxaan kaa codsanaynaa inaan ishor fadhiisanno mar, inaan ishor fadhiisanaa kaa codsanaynaa ilaa aan iskaga imaanayno. Hadda arrintaa aad qabyada ah ee aad qabatay qayb ka mid ah waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Walaal jiro noqo waka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha gobolka Gaarisa waa ku salaamaynaa annagoo beesha Xasan Aadana. Salaan kadib, mahad Allah iskale, waa kuu mahadnaqaynaa. Mahad dhammaanteedna Allah iskale iyo ammaan oo dhan Allah iskale. Waxaan kuga mahadnaqaynaa maadaama aan kaaga horreynay taarikh 3 March 22 doorashada horteeda. Taarikh lama iloobaana weeyaan maalintii Boodaaye oo bishii saddexaad ay ahayd taarikh 3. Taarikh lama iloobaana ay noqotay. Annaga haddii beesha Xasan Aadan aan nahay iyo intii joogtay oo adduunka ka imaatayba, Northeastern intaa ka imaatay, adduun ma ahee, taariikh lama iloobaane ayaa dhacday oo beesha Xasan Aadan kuu sameeyey adag, maadaama arrin kale oo ka weyn oo subcountyna ay jirtay. Ma haddaa Allah iska leh, nidaamkaana waa ku marnay. Booday adigaa iska leh. Nadiif ina Aadanow, taariikh waaye. Waxayd na siisay iyo waxay noo dhimanna waa kaa sugaynaa. Waxayd na siisana waa kaaga mahadnoqaynaa. Mahad Allah iska leh. Walaalka annaga baa la barkadaa. Mar taariikh lama iloobana adaan kuu marnay, ee tanna waad noo samaysay. Mahaddaas ayaan beesha Xasan Aadan haddaan nahay ayaan kaaga mahadnoqaynaa. Muxuu ahay, laba nin egay meel isu raacdo oy waddo waddo, hadduu mid tallaabadiis gaabto, ninkaa tallaabo dheeraa waa inuu dib u eego walaalkiisii la socday. Hadda nafteedaan kaa rabnaa sidii laba nin oo cidlo wada socotay ahaan oo gadaal iisu dayaysa inaad haddaba dib noo soo de'do adoo xasuusanayso taariikhdii Boodaay. Sidaa darteed ayaan kuu mahadnaqaynaa. Wixid aad muxuu ahay siisay wiilkaanaga ina Xaaji Daahir, muxuu ahay magaci, muxuu ahay?
Muuse.
Muuse Daahir, waxaad siisay aan kaaga mahadnaqaynaa. Mahadna Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Warkayga intaasuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Maxaa yeelay waxaan kaaga mahad celinaynaa, Allah mahad iskale. Waxaan kaaga muxuu ahay.
Baargafana, waxaan kaaga mahad celinaynaa jagadaad Muuse nooshiisa aan kaaga mahad celinaynaa, annagoo weliba jagadan Muuse u daraabsan, tan had la siiya waa u daraabsanna, weliba tu ka weynaan rabnay, weliba tu ka weynaan rabnay, waan u daraabsanna. Meelihii lama maahanayni meelahaas ma oho, laakiin way dhacde, way dhacde. Laakiin marka waxaan ogna oday ubadiisio ardiis asaa kaa ogaa la dhehe. Dhallinyarad annaga waa kala kasay wixii Xasan Aadan Muuse ugu gamay, inuu ku gamayna adaa markhaati ka eh, inuu Xasan Aadan iskugu imaanay mar kasta uu garab taagnay, uu ku gamay, uu watay, adaa markhaati ka eh. Wuxuu ugu gamay waan ogna annag. Jagadan jagahu ka weynaan la rabna annag. Haddii annag uma hayna, Ilaahay ba u hayaa. Annag weliba bongaan la rabnay, way naga, laakiin may ahaan waysay, may ahaanin. Wixiin had asag u marayni adna waan kuu marnay, ka daran aan kuu marnay, waan ku garab qabanay, waan ku garab joogsanay. Waa sidii duqaydan kuu sheegan, boodaay adaa iskalaa lagu dhahay, aadaan kuu garab joogsanay. Xasan Aadan wuu ku garab joogsaday, Baasha Cawlaan waa garab joogsanay anag. Walaalow, haddii wada dhalanay, haddana waxaan ani oon hadal badan ma qabi. Waxaan haddana ani kaa barya, wixii dambe Xasan Aadan adaa siina, adaa kuu jirt. Waxaan kaa rabnaa weliba jagadii Muuse haddana inaad xoogayso ood sii dhaafiso ood xoogayso, taasaan kaa rabani. Waa ka baxay.